Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada baarlamaanka ee la filayo inay dhowaan ka bilaabanto Somaliland ayaa weli sii wataa ololihiisii musharaxnimo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, sida warkaasi inooga soo diray wariyahayaga gobolka Sanaag, Cabdicasiis Maxamuud Geelle.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo uu taagan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo socdaal ku mariyey gobolada Sanaag iyo Badhan, waxaana uu socdaalkiisani daaranaa wacyigelin dhanka isdiiwaangelinta, ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Xingalool, Dharkaynka iyo Wardheer ee gobolka Badhan. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay musharaxa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Xingalool. Intaasi kadib cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xingalool ayaa hambaliyo bogaadin u soo jeediyey xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore. Sidoo kalena waxay uga mahad celiyeen ugaashiyaha uu ogyahay dadkiisa tamarta yar, isagoo in badan ka qayb qaatay la tacaalidii dadkii ay saamaysay abaartii ka dhacday guud ahaanba gobolka Badhan.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore waa ninkii xilligii dhoweyd ee abaaruhu ka socdeen ninkii ugu horreeyey ka qayb qaatay buu ahaa. Mudane, waxaanu ku leenahay dadkan waa dadkaagii, degmadu waa degmadaadii. Dhammaan sidaa u soo baxeen bay maalinta codkana u soo bixi doonaan. Maxaynu nidhahnaa Cabdiraxmaan Dhoore guul? Cabdiraxmaan Dhoore maxaynu nidhahnaa?
Xildhibaanka Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo inoo yimi maanta, uu xildhibaan ku soo dhowow Xingalool, degmadaadii aad u dhalatay, ku sugaysay, ku soo dhoweysay. Xildhibaan, ayaanu kugu soo dhowaynaynaa magaaladaadii iyo degaankaagii iyo dadkaagii.
Sida ay kuu soo dhawayso oo kuu muuqata ay markhaanti iyo caddaan ka tahay inay dadkaaga yihiin oo isku mid yihiin oo gacmo iyo garba ku yihiin. Ku soo dhowow insha Allahu biidni kariim. Waxa himiladaada iyo hindisadaadana insha Allah Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysato oo ay ku noqoto mid kuu najaxda oo maqaamkaaga iyo hindisadaada aad gaarto.
Xildhibaanka la doortay waana soo dhowaynayaa. Dabaaldegii baan dalbo waa diyaarsan yahay. Dabaaldegii waan dalbo waa diyaarsan yahay. Hadaaftima baran dusheedii la daawan jiray, Mindigaliyo Ceelbu iyo Ceelashii Buraan, degmada Laasqor iyo Ceelayo iyo Durduri, degmada Laasqor iyo Ceelayo iyo Durduri, Balliga Dhahar iyo Baraaga Qoliyo Buraan, beledka Xingaloolo bulshadii diyaar ku tahay, beledka Xingaloolo bulshadii diyaar ku tahay. Allah ayaa baarig bisinka lagu hayaa.
Musharax Cabdiraxmaan Dhoore oo isaguna dhankiisa hambali iyo bogaadin u soo jeediyey bulshada degmada Xingalool. Sidoo kalena waxa uu xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere fariin u diray Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Bulshaweynta reer Xingalool, sidii quruxda badnayd ee qaayaha lahayd ee gobonimadu ku ladhnayd ee milgaha lahayd ee tolnimo wanaagga lahayd ee aad noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Hadda musharax baan ahay, xil ma hayo, kambeynna kuma jiro, laakiin waxaan u imi waa wacyigelin aanu rabno dadka inaanu u wacyigelinno in ay isdiiwaan geliyaan. In lay doortaa guul maaha, laakiin inay Xingalool guulaysato baa guul ah.
Intaas kadib xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa socdaal ku tegey magaalooyinka Dharkaynka iyo Wardheer, halkaasoo iyaguna dhankooda ka soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan labada magaalo.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, aad iyo aad iyo aad iyo aad 100% baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jaga ku xaadhan jaanta lagu hayaa, jaga ku xaadhan jaanta lagu hayaa, johorad dula tahaye soo dhowow Jamaal, buruushka ma guuro oo baawarka ma dhaco, waa low boqol dhaamo wax beelayo ka hodhima.
Waxaan imi magaaladaydii iyo dadkaygii iyo deegaankaygii. Soo dhoweyntiinana mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa. Waana markii ugu horreysay ee aan soo gaadho magaalada Dharkaynka oo runtii ah magaalo kobocday, meel fiicanna ku taalla, dad badanna ay joogaan. Runtii haddaan xil helo iyo haddaan xil waayaba, waxaan magaaladan ugu ballan qaadaya, haddii Alla ka dhigo, Ilaahayna aan ka rajaynaya inuu ila qabto, inaan wax la qabto xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadkaba. Runtii Halkan waxaan uga baaqayaa komishanka doorashooyinka oo aan mar hore iyo mar labaad iyo golo iyo geed iyo goob kastaba aan uga baaqayay inay soo gaadhaan halkan oo ay goobo ka dhigaan, ay dadku iska diiwaan geliyaan, hadhowtana ay ka codayaan.
Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Badhan.